Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay, Raadraac. Dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnay. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, barnaamijka si gaara caawa waxaan diiradda u saari doonaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kulan u qabatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankaas looga hadlay, kaasoo ay ka wada qayb galeen madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Faahfaahino iyo falanqeyn ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Guulaha laga gaaray waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya iyo guulaha ugu waaweyn ee la taaban karo xilligan ee ay dowladdu ka gaartay, iyo sidoo kaleeto muhiimadda doorashada loogu diyaar garoobayo qof iyo codka ah iyo diiwaangelinta ka soconaysa qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay in ka badan tirada dadka intii la filayay ayaa ka codeeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, muhiimadda dalkayaga ay u leedahay doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kaleeto codbixintan iyo waxyaabaha guulaha ah ee hortabinta leh ee laga gaaray. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa golaha deegaanka ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa goor sii horeysay ansixiyey mataaneynta magaalooyinka Muqdisho iyo St Paul. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muhiimadda mideynta ama in la mataaneeyo labada magaalo oo ku kala yaala Soomaaliya iyo Mareykanka ay u leedahay guud ahaan dalka iyaga iyo faa'iidooyinka ay kala dhexli doonaan labada magaalo ee la mideynayo. Gobolka Minnesota waxaan ognahay in ay ku dhaqan yihiin Soomaalida ugu badan ee gobol dega oo ka baxsan Soomaaliya, kaas oo ah dalka Mareykanka oo ay Soomaalida ugu badan ku nooshahay. Faahfaahino iyo falanqeyn ayaan barnaamijka idinkugu hayaa, idinku soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Mar kale isu soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Qodobo badan ayaa inoo soo socda oo mataaneynta magaalooyinka St Paul iyo Muqdisho ay ka mid yihiin iyo guulaha laga gaaray siyaasadda arrimaha dibadda iyo gaar ahaan diblomaasiyadda oo dadaalo badan lagu bixiyey iyo guulaha hortabinta leh ee la taaban karo ee laga gaaray iyo doorashooyinka qofkii codka ah diyaargarowga loogu jiro, muhiimadda guud ahaan dalka iyaga ay u leedahay oo noqonaysa doorasho bedeli doonta tii dadbaneed ee iyada oo gafuurka la duuban yahay loo codeyn jiray madaxda dalka usoo baxaysa. Balse markan aynu ku bilaabano, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ugu qabatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankaas looga hadlay ayay dul istaageen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ka hadlay kulankaas, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Saadaad iyo wasiirka arrimaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, kusimaha agaasimaha guud Boqor Muuse, agaasimaha waaxda dhaqanka iyo odayaasha dhammaantood. Hadda haweenkan hal gabar baa nagala joogtay laftigeedu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, horta nin hadlayba waa mahadsan yahay. Annaga waa nagu daahay Al-Shabaab, colaadiisin waa lagu kala horreeyey. Innaga weligeeni waa ku jirnay. Inta Al-Shabaab la arkay colaadiisaan ku jirnay. Dadkii gadaal kaga soo birayn waa u mahadcelinaynaa. Kolley kuleelkii baa gaaray. Hadda Al-Shabaab ma iska celinaa ama iskama celinayno hoosheeda, ani waxaan qabaa in lasoo dhaafay, sababtoo ah madaxweynihii qaranka oo 2 bilood furunta jiifay, timihii ka baxeen aan isla ogeyn, meel la yidhaahdo Al-Shabaab hadda ma la colownaa ma jirto. Al-Shabaab mar horaa lala coloobay. Nacas baan de ka warhaynina. Al-Shabaab cadowga dalkan ugu weyn waaye. Waxaan maqlahay beesha caalamkan ha nagu kaalmayso. Beesha caalamka nagu kaalmayn mayso. Waddankan beesha caalamka ma laha, Soomaali baa iska leh. Dadka saaxiibo waay, waa wada dhaqmayaan, laakiin nin walba dalkiisa isagaa iska leh. Al-Shabaab daraadaa la aas-aasay, waa wiilal Soomaaliyeed oo xaafadaha ka soo baxay. Hadday u badan yihiin 10,000 kama badna. Waan ognahay maanta Puntland iyo Raas Kamboni dhexdooda ay joogaan.
Meelo kaloo laga caawiya ha iska jirto. Intaasi waa ka adagnahaye walaalayaal, horta si Ilaahay dartiisi ah in la iskula qaato in lala dagaalamo Al-Shabaab. Haddii shiriirka markaan isku imaano aan idhaahno Al-Shabaab aan la dagaalano, habeenkiina kuwana xub ka gadaan, kuwana xogta u dusiyaan, lagama adkaanayo. Al-Shabaab daawo nooma haya. Horta aan la dagaalano si Ilaahay dartiisa oo garbo siman ah ha lagula dagaalamo. Intaasi aan isla qaadano iyadoo khaa'inimo iyo khiyaano iyo munaafiqnimo aan ku jirin. Hadda dadka hadday wada socdaan oo been isku sheegaan ma guulaysanayaan. Soomaaliya waxay ka guulaysan weyday xubkii dowladda laga gadayaa, shaydaan baa wax u sheegayo, ganacsataa lacag siinayso, siyaasiyiin baa meesha u joogo. Annaga meeshan way nala fadhiyaan, madaxtooyay ka buuxaan. Hadda intaas in laga saaro dadka la dhameeyey ma ogiyi, kuwa bannaanka jooga lama gaari karo. Intaas horta dowladda ha ogaato. Intaa kadib kaas meeshaan ugu baxayaa, Al-Shabaab dagaal ma ogiyo daawo male. Odayaasha dhaqanka ilaa iyo 12-kii waa la dilayay. Maalinkii dastuurkii aan ansixinay oo iskool bulisiya 800 iyo dhowrka qof aan geynay, wixii ka dambeeyey dad baa la dilayay. Anta tire oo laga dilay odayaasha dhaqanka wasaaradda arrimaha gudaha taallaa, wasiirkan waa og yahay, wasaaradda oo dhan way og tahay, annaga dhaqankana waan ognahay. Taas marka odayaasha awalba ay ku jireenna dagaalka iyadoon Soomaali soo gaarin iyagaa laga bilaabay. Taas waaye Al-Shabaab aan la dagaalano. Midda kale, doorashada, arrinka doorashada Soomaaliya xurnimo uguma horreyso inay wax doorato. Xildhibaan nin shaksi ah soo qortay oo Soomaaliya diid ah, raboodka habeenkii Etoobiya iyo Imaaraadka ka qaato, nin soo qortay oo hadda marka shir loo fadhiisto waryaa ha ansixini nuqulkaa isaga ah, sharcigaa iska diid lahoo meel telefon la fadhiyo, Soomaali ma mateli karo. Dadka codkooda inay wax ku doortaan, ama nimay jecel yihiin ama nimay necbeen kuu soo baxo, calafkood cod buu ku soo baxay, kaasi dadku wakiil ka yahay. Laakiin cid aan cidba wakiil ka ahayn hadday dad kuu soo qorto, xildhibaanadeennii dhib bay qabaan, iyagana deegaamadii iyo dadkii la matelayna dhib bay qabaan, qarannimadii Soomaaliyana way liidataa. Saas daraaddeed waxaan qabnaa in la isdoorto qof iyo cod. Ani national ID-ga jeebkaanu iigu jiraa, kaarkii codbixinta diiwaangelintiisa waata waa idin tusayaa, waa soo qaatay. Ma ka soco ma aha inaa idin tusaan rabaa, sheeko inay ahaato lama rabo. Dadka oo dhan waxaan leenahay odayaasha dhaqanka inay hormuud ka noqdaan oo soo qaataan kaarka codbixinta, national ID-ga qaataan, ilmahooga garabka soo saartaan iyo haweenka loo gooyo, dadka shacbiga Soomaaliyeed codkoodu ay wax uga doortaan. Intaasna taas waaye. Wasiir, waad mahadsan tahay adiga wasaaraddaada. Odayaasha xoogaa waa la kala warwareegay, wasiir haadna guddoomiye haadna waa kuu sheegay, dad badan way kuu sheegay. Odayaasha badidooda shadaalkaa ka dhammaaday, socodkooda ma wanaagsana. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madaxda wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirada, odayaasha dhaqanada ee Soomaaliyeed, sida horey baa idinku salaamay, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa la hadlay, warkana wuxuu fiican yahay in maxaa la yidhaahdaa wax la sheegaya in laga run sheego. Runtuna waxaa waaye waa badbaado waaye. Kolley ujeeddada waa la sheegay in guud ahaan cadowga shaamil uu yahay, uu caam yahay, cidna gooni a u ahayn, Soomaali oo dhan dhibaatada ku hayo. Dagaalkana waa Soomaalida oo dhan a ku wada jirto haddii runta loo kaco waaye. Marka haddii la kala xigsado oo dad gooni ah loo tiiriyo oo la yidhaahdo dadkaasunbaa la dagaalamaya ama dadkaas ayaa arrintu khusaysaa, guul laguma gaarayo. Yadullaahi maca aljamaaca, dadku wada jir Ayay wax ku tari karaan. Dagaalkuna tiro badan ma tiro badnaana ma aha, tayo iyo towfiiq alla waaye. Dagaalada qaabay leeyihiin. Suuqbanaha siduu noo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ina alxarba khudaca, dagaalku waa dhaqar, waa khiyaamad. Marka waxaa loo baahan yahay dagaalka sida loo wajahayo. Mabdayan horta waa isla qaadanay in maxaa la yidhahdaa nimankan oo dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed in la iska dhiciyo. Maxaa loo baahan yahay marka? Dagaalada nidaamka loo galaya in wax laga bedelo, xukuumadda ay ka fikirto. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dagaalada tirabad waa tiro badnaan iyo ciidan badnaan iyo hub badnaan keliya ma ahan. Marka muwaafaqo, is-aaminsanaan iyo maxaa la yidhahdaa dagaalka dadka khibradda u leh in ayadana talada waxaa waay maxaa la yidhahdaa talada laga qaato ama hawshaba ay ka qeyb qaataan waa wax loo baahan yahay. Marka tiro badnaan inaan waxba taraynin Ilaahay waa noo sheegay, Qur-aanka naloogu sheegay: wayowma xunaynin idaa acjabatkum kasratakum falam tuqni cankum shay-an. Marka waxaa waaye waxaa loo baahan yahay waxaan annaga aan sheegaynana inaan ka run sheegno oo qalbiga aan u sheegno. Ilaahayna qalbigaasuu fiirinaya subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Marka qalbiga ha la furo, maxaa la yidhaahdaa, dhab ha naga ahaato, Ilaahayna aan ka wada cabsanno, guulna Ilaah baana siinaya insha Allah. Taas waa sidaas. Tan kalena kolley doorashada ayadan waa qof iyo codkiisii, waa tan keliya adduunka isku maamulo waayo, waa loo baahan yahay. Marka jidka loo maraayana insha Allahu tacaala isigana kolley soo taxdiir badan laga muujinayo, dhinac walba wax laga fiirinayo loo socdaan leenahay. Fajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka maanta kulanka ay u qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, kaas oo ay kulankaasi asna xaadir ku ahaayeen madaxda Wasaaradda Arrimaha Gudaha, labada wasiir, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha iyo wasiirka inta iyo howlwadeenada intaba. Aan usoo laabano martideena iyo stuudiyaha. Golaha deegaanka ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ayaa ansixiyey in la mataaneeyo magaalooyinka Muqdisho iyo St Paul. Dadaalo ay bixiyeen dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan halkaas ayay ku timid in arrintan la dhammaystiro, waxaana socda qorshaha lagu mataaneynayo labada magaalo. Guddoomiyaha xarunta macluumaadka Soomaalida, Ustaad Maxamed Cali Xasan, oo ka mid ahaa dadka kasoo shaqeeyey mideynta St Paul iyo Muqdisho, ayaa maanta stuudiyaha ila jooga oo marti inoogu ah, kana yimid halkaasi dalka Maraykanka, hormuudna uu ahaa jaaliyadii ka shaqeynaysay qorshahan in la hirgeliyo. Balse aan wax badan uga ogaano faa'iidada ay u leedahay dalka iyaga in Muqdisho lala mataaneeyo St Paul oo dalka Maraykanka ah, gaar ahaan dhacda gobolka ay Soomaalida ugu badan ku dhaqan tahay ee Minnesota, ayaan si gaara wax uga ogaan doonaa barnaamijka qeybihiisa dambe. Ustaad Maxamed Cali Xasan, marka hore soo dhawow. Inta aanan mataaneynta gudagelin, balse ula socotaan dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan xagga diblomaasiyadda, guulaha laga gaaray iyo howlaha soo kabashada iyo hortabinta leh ee ay dowladda Soomaaliya iyo dalkii hooyo iyo xaaladaha dalka ka jira, seebaa ula socotaan horta haddii aad tihiin aqoon-yahanada dibadda ku dhaqan?
Sugule macalin, I'm glad, waa ku faraxsana maanta inay igu soo dhaweyseen xaruntan telefishinka Soomaali qaranka. Aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaada haddaan kaga jawaabo, runtii waxyaalaha weyn oo dowladdu ay ku guuleysatay waa arrimaha dibadda. Gudaha waxaa laga yaabaa dadka inuu iska qabsi wax jiro. Maxaa dhacay? Madaxweynaha qofkii markaa ayaa xor u ah Inuu dibadda sameeyo wadaad maara go'aano badan oo fiican. Waxaa maanta ka midna, saad ogtihiin, national security oo UN aan ku jirnaa, aan galnay UN Security Council. Waxaad ogtihiin in lagu biiray East Africa Tradekeeda.
Community.
Soomaali badanaa Africa lacag business ka samayso, waa u sahlaanaysaa. Waxaa lagu guuleystay arms embargona laga qaaday. Waxaa lagu guuleystay waxyaala badan faa'iida, lacagtii deyntuna laga cafiyey. Guulo fara badan dowladda ka gaartay dibadda, waanu ku faraxsanahay.
Maxayna ku timid dadaaladaas? Maxay ku yimaadeen?
Waxay ku yimaadeen horta oo aada u sahlaysay, wax kale maahan, qofka madaxweynaha hadduu haysto vision oo dibadda ugu talagalay, asiga administration way gaari karaan. Waxaan cid ku haysta ma laha. Laakiin gudaha waxaa loo wax looga gaari lahaa markasta hadaa u fiiriso Soomaaliya, qofka markuu ordaayo waxaa laga yaabaa dadka la tartama xataa inaysan rabin qofka inuu mar gaaro. Maxaa dhahay, berri markuu election gaaro wuxuu ku guulaystay lasuma ogolaanayo. Marka waxaan ku talin lahay in Soomaalida ay barato tanaasul oo laisu tanaasulo, in mataqaanaa waxyaalaha annaga aan oo nagu liitay qabyaalada ay ka mid tahay in dib loogaga haro. Maxaa dhahay, haddaan laisu tanaasulin wax horumar la gaari kara ma laha. Madaxweynahana waxaa laga rabaa iyo administrationka inay dadka laftirkooda u tanaasulaan. Hadda maalan saan ognahay, laba gobol baa la rabin aanan kasoo qaybgalaynin ama waa ka go'nay dowladda dhahay. Waa in loo tagaa, waa in madax loo salxaa, waa in wax laysaga laabtaa oo sidii horumar loo gaara lagu dadaalaa. Marka tan dibadda Aad iyo aad.
Oo tanaasul uu yimaadaa. Marka ta dibadda waxay ku yimaadeen.
Aad iyo aad Horumar madaxweynaha soo madax banaan hadduu nin weli si uu safraya waa aragtay uu meel buu aadaya. Aniga dadka canaanto dhahay muxuu canaana u ordaya, waa loo baahan yahay. Soomaaliya aniga markaan ka tegey, Soomaaliya ciise leh oo sharaf leh oo xoog leh, militariga saddexaad oo Afrikaan ahayn, waxaan ku rahdaa waddankeena kortameeye wuxuu lahay factory oo wax soo saaro beeraha, horumar fiican aan ka gaarnay. Ciyaaraha aniga sports baan more involved ku ahay oo anigu coach ah waddanka ka tegey, horumar badan aan ka gaarnay. Markaan leenahay Carabaha ama Afrikaanka meel fiican aan ka soo gaarayn, hidaha iyo dhaqanka iyo tiyaatarka, you name it. Wadankii waxaan rabnaa sharaftii dadkeena ka tegey waagii inaan taas ay soo noqotaan jecelnahay inaan aragno insha Allah.
Waaya. Haatan dalka waxaa kusoo laamatay Dr. Maxamed Cali Xasan, iyadoo oo loo diyaar garoobayo doorasho qof iyo cod ah, waana mid ka duwanaan doonto doorashooyinkii dowladihii ama ku-meel gaarka ahaa ama federaalka ahaa oo dalka hal intaan soo gaarsiiyey. Qof iyo cod in maaragtay maanta la isu diiwaan geliyo maxay uga dhigan tahay soo kabashadeenii iyo burburkii iyo xaaladihii shalay dalka uu ku sugnaa in looga gudbi karo?
Wallaahi waa fiican waay taas. Maxaa dhacay, aniga waddankan ka imid waa la isdoortaa. Waxa waaye qofka isagoo codka kaa raadsan uu ku imaanayaa. Kasoo qabo qofkaa doorato inuu 4-tii sane muddada lagu tali uu fiicnaan waayo, awood waxa u leedahay inaad mar laba baxdid qofka aad ka turtid, qof kale aad keentid. Marka codka in dadka la siiyo opportunity loo muhiim waayo. Dhowr oday meel isugu timaad wax aad dooran jirtay. Waana fikrad fiican, waa fikrad islaamika xataa wanaagsan. Dadka mucaaradka waxay kaga soo horjeedaan, waxay leeyihiin wax la isku ogyahay. Waa fiican tahay in iyaga la tixgeliyo. Hadda waa ku faraxsanaa madaxweynaha inuu fidiyey inuu la fadhiisanayo dadka mucaaradka hore walbo.
Gobol fidiyo.
Dhowaan isbuuc gudaheeda meelahaas in la fadhiisan doono. Waxaan rajaynayaa Soomaalida in tanaasul inta la sameeyo oo arrintaas xoog la xoojiyo, xataa hadday qasabto hal sano kalaa lagu darsoomo in la yidhaahdo kale si waxaan loo socodsiiyo. Waa very important dadka inay doortaan qofkay rabaan.
Haye, haatan isdiiwaangelinta ka waran marka dadka hadda gobolka Banaadir?
Waa ku farxay. Aniga waxaan waaye waxaan ku dhashay Shibs, qaybta Fiat, area aad u fiican oo Soomaali jecel, baar Fiat la dhihi hadda Durban laga sameeyey, oo iyagoo galaya safka markaa arkay, Shangaana lagu hormariyay waa arkay, Xamarweyna ku xigtay, Shibsa ku xigtay, wuxuu waa socdaa, Xamarjo waa socoto. Wax lagu farxo waa aan u baahan. Hadda waqooyiga walaaleen Soomaaliyeed waa ogtahay meeqa sana ay sameynayeen. Waxa la samayn kara waaye, waxay u baahan tahay in la dadaalo, security-ga aad ugu dhib badan intaas xoogga la saaro. Madaxweynaha yidhi waxaan aad ugu compliment ku siinayaa in dagaal xoog leh ka socdo, sida inkastoo aan ka xumahay waxaan meelaha aan qabsanay in dib qabsanay shabaabka, in lagu dadaalo strategic jiro qoladii meesha laga qaado waa in ciidan looga tagaa si aan mar dambe loo soo haweysanin.
Looga soo laabto. Waaya. Marka hadda codbixintaasi maxay sahlaysaa? Doorasho qof iyo codase dalka iyaga muhiimad intee le ay u leedahay?
Wax fiican waaye. Maxaa dhahay, Soomaaliya waxay ahayd dowladda ugu horreysay democracy ah. Marka calanka qaadanay, ninkii ugu horreeyay madaxweyne noqdo wuxuu jiray Aadan Cabdul Cusmaan. Votekii ninkaas uu ku helay wax yar buu ahay. Electionka markii la gaaray, campaignki waxay kaliftay saddex cod ba waxna hal cod baarlamaanka laga dooranaya looga qaaday. He congratulated, wuxuu dhahay aniga waa laga guulaystay. Waa waddan keliya oo Afrikaan ah oo nin leader Aqbalay ee ka dhaqaaqay ee waddankiisa ku laabtay, waddanka ku dhintay gudihiisa isagoo aanan wixii xabadii dagaal dhacaysa aan la taabanayn.
Waana aqbalayaa.
Ninka leaderka waxaa laga rabaa cadaalad. Cadaaladdaas samaysid oo wax fiican samaysid, waa dadku waa kaaga dambeynayaan.
Taariikh fiican ay noqonaysaa, legacy waaye.
Marka score noqon doontaa markaas kadib.
Aad iyo aad. 6 sano ku dhowaad waa dadkii chance lama siinin. Wixii la dhodhoobaa in la joojiyo, saan laga dhigo. Aniga xataa waxaan ogolaa haddii la yidhaahdo hal sano kale dowladda in gobollada iyo macal madaxweynaha loogu daro si doorashada loo gaaro, waa very important. I'm sure dadka mucaaradka warkaas ma jeclaanay, waxay jeclaan lahayn waqtigaa la gaaray. Marka meeshan aan ku ordayna bedel ha laga fikiro si ay isku tanaasul. Waddanka hadda khayraad badan la soo saaraya. Aniga Turki qofkii ugu horreeya warqadda qoraan Erdogan hand delivery ugu geeyey, waa ii soo jawaabeen. Nasiib wanaag waxa waaye Erdogan markuu prime minister ka ahay.
Rajab Tayyip Erdogan.
Safaaradda aniga DC aan 30 sano kabada ku noolahay, nin safaaradka saaxiibkii Turkiga ii soo sheegay, warqad qoraal aan u geeyey. oo xadiis Waxaan u fiiriyey qof kalba Soomaaliga waa inuu fahmo.
Maxaa uga hadlaysa marka? Maxaa uga hadlaysa?
Qofka Soomaaliga adigoon dowlad ku dooran tahay safiir Soomaaliya matalata meesha joogtid, akhlaaqdaada, wanaagaada, waxaa samaynaysid wax dadka xataa gaalada wax ku arkay haddii wanaag ka arka waxuu ku leeyahay dad kale Soomaaliya oo noo shaqeynaya oo kale ku leeyahay. Marka imageka Soomaaliga u fiican tahay inaa waddanku aniga waddanka lacag laan wax kusoo baranay, tacliinta lacag ilaa jaamacadda free bay ahayd. Anigoo coach oo tiimka ugu dambeeyay aan coach oo madbacadda ahayd inaan Daawud ku guulaysanay, aan dibadda laga diray, aan shahaado soo qaatay baasaboorka. Aniga dadku yaabay, maxaa ka tegeysaa? Wuxuu waa soo xumaanay faraasa. Ilahay wuxuu siiyey in waxaan si ku socdaan ay soo wanaagga aan sii soconay. Waa isaga tegey, anoo yar waddanka tegey, 40 sanaan ka sugmay.
Marka abaala u haysa dowladda.
Abaal nusan waa inaan waddanka wax u qabtaan rabaa. I want to do something for the country. Iyo lacag laan wax kusoo baranay.
Marka hadda Turkiga dadaalada waxay ku bixinayaan In aan
Aad iyo aad. War Ilaahay waxaan ka baryaa dadkaas aan ku encourage jiray. Madaxweynaha 6 bilood kama soo markaa warqadayda uu akhristo helay, uu waddanka yimid asiga xaaskiisa, carruurtiisa. Wanaaggaas uu Turkiga qabanaya waxaan Ilaahay ka rajaynayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ii saaro. Wanaaggaa qabanaysa adoo ku anfacaya. Diinta Islaamka waxay ku fiican tahay haddaa xataa wax qabanin, aad niyad fiican wax ku samaysid, Ilaahay niyaddaada wax kugu siinaya.
In aan khayraadkeena la soo baxno maxay ka dhigan tahay?
Absolutely, very important. Aniga waxaan xasuustaa 2015 intaan imid, madaxweynaha Xasan Sheekh ahay, Turkiga waxay xataa offer garayn militariga noo dhisaan. Yaa diiday mataqaan? Egedaa diiday. War Eged wax anaga sameynay waa organization waay. Eritrea naga tabaryaraa ka baxday, mana u dhimanin. Waxay ahayd waagaas in laga yeelin oo Turkiga laisu dhiibo. Aniga hadda waxaan qabaa waddankan haddii dadkan daacaday noo yihiin, waad aragtaa anagu dhibaataysan kaalmeeyeen. Hadda sheekada xataa beenta laleeyahay 190 qaadan, wax ka jira malaha, been waay. Waxa waaye dadka kambaniga geli, aniga fiir dhul lan siinay iyo inuu waxaan in heli doonin lama yaqaano. Marka waxay gelinayaan malaayiin, billions lacag la gelinaya.
Maal ku maalgelinaya.
Lacagtooda markay helaan kabacdi ayaa faa'iida la gaaraa. Faa'iidana Soomaalida Soomaalida 70% qaadanaysaa, 30 Carabahan waxaan arkaysid 1% xataa qaarkood lama siiyo.
Markaasaan qaybsanaynaa.
Marka waxaa la bilaabay marka kambaniya wax la baxay kabacdi aa loo bilaabay, maantay marayaan inay iyaga percentage badan ay helaan. Midda kale, marna waa laga guurayaa oilkani waxaan iyo maxaa ma ka dhimanayna.
Waa inaan hadda ka faa'iidaysanaa marka.
Dadkeena dhaqaale u baahan yahay. Soomaaliya qabyaaladan caqli xumo la isu dilo waxaa keena dhaqaale xumo. Aniga Kuwait ku noolaan jiray 4 years. Kuwait wuxuu ahay waddan dadkiisi yar yihiin, All this petrol dollar ku yaallo.
Sabool yihiin hadda.
Waxaan xasuustaa qofaa lagu magacaabaa safiir, waa soo noqona, wuxuu leeyahay safiirnimada mar maxaa dhacay? De businesskiisa wixiisuu rabaa iyo xornimadu haystay.
Haystay.
Dadka haddii lacag wax la helo, qabyaaladan waxaan waa laga baxayaa insha Allah. Aniga nasiib waxaan kusoo korreedo qabyaalada waxba jirin, fahmaysaa? So waxaan rajaynayaa in dadkeena youthka la train gareeyo, la baro. 30 sano waxayna gaarsiisay qabyaalad ma laha.
Waayahay. Maxamed Cali Xasan, waxaad hormuud u ahayd aqoon-yahano ololeynayay arrinta mideynta ama mataaneynta Muqdisho iyo St Paul oo Minnesota ka tirsan ama gobolkaas dhacda. Faa'iidada mataaneynta labada magaalo ugu jirta iyo waxay idinkugu dhalatay, bal noo sharax.
War arrintan arrin muhiim waaye. Waxaa waaye dadka in laga barto waaye. Fiiri, wax walba waa lagaaga hor, dada kaaga horreey. Aniga waddanka waxaan tagay anigoo yar oo Reagan madaxweyne ka yahay. Washington DC aan ka dalbay arrintan. Safaarad ma jirin waagaas wax dalabto. Hadda markaan soo baxay safiirka waa soo maray, waxaan arrintan processaa jiro socodsiiya. Waxaynu ku fiican tahay Washington DC, caasimadda la dilgeleysaa. Minnesota rafaad badan la kulannay, dad Xamar ku dhashaa diidanaa oo layaan la geyn, gobolkayga hala geeyo. Very embarrassment. Finally waa ku guuleystay, waqti nagu qaadatay. Waqti hore waxaan ku guuleysanay oo dhowr sano laga joogo. Markaas waxaa mayorka aan cazunay oo joogay Yariisow, Ilaahu naxariisin jeer Yariisow, waa dhintay. Administration ku xigay aniga maba soo raadsan, laakiin kii hadda laga qaaday, kii laga qaaday ee Madaale, aan 2 years ago uu imid, invitation u keenay. Nasiib darra kamay faa'iidaysan organizationka mayorkaas iyo dadkii la joogay. Hadda same invitation u soo qaaday mayorka hadda joogo Amiir, waana la gaarsiiyey. Haddii intaan joogo chance helo, waxaan jeclaan lahaa inaan Arrintan kala hadlo.
Dhamaystirtaan.
Absolutely. Waan fiiri dhibaatada jirto. Aniga waxaan ku jira guddiga madaxweynaha soo dhaweeyey, guddiga prime minister soo dhaweeyey. Hadda markaan joogo dadka ma arkaysid, ana ma isku mashquulin marka waxa aniga waddanka asaa noo baahan. Anaga nolol waxaan ku haysanay dibadda, laakiin dadkii meelihii ku koobnay waxay ku xun yihiin nasiib darro, albaabka siigaaba kaa xiray, maba geli kartid. Marka waxaana lesson aniga haddii wixii aan wanaaggan wadna ee albaabka loo furaana magaalada bilicdeeda quraxa soo noqotaa rabnaa. Aniga markaan kusoo koray meeshan meel qurax badan oo waxay ahayd oo wax walba ku horeysa waddanka Soomaaliya, tii inay soo noqotaa rabnaa. Anigu waa soo kifaxay individually, laakiin maanta waxaan rabaa to give back, inaan waddanka wax gelino, aan ku soo noqono, tala aan siino, caqli aan siino.
Wax ku soo celisaan.
Marka insha Allah haddayna soo
Maxay idinkugu dhalatay marka arrintani?
Waxay nagu dhalatay weyn waxa waaye, fiiri, waddankaas ma ahan yaa u dhalatay iyo colorkee tahay iyo diintee tahay.
Iyo intee ka timid.
Ideology waaye. Ideologyga democracyga loo wada yimaadeen. Fiiri, waddankaa ka dhalatay xornimo aad ku haysa ka badan ku helaysa Maraykan. Markaa xagga tagnay, aniga waxaa madaxweynaha Reagan la yidhahdo wuxuu ku faani jiray aniga Irish American ahay. Aniga waxaan rabaa ilmahayni annaga inaan ku faano inaan Soomaali American ahay. Asalkaada kama tegaysid. Yani waxa waaye ilmahayni dan ugu jirtaa inay arkaan inay ka tirsan yihiin waddankan waddankooda yahay, Soomaalina waddankooda yahay. Markay wax bartaanna labada wadan meel rabsheer ha yimaado, qofka inuu wax bartaa muhiima. Hadduu dhakhtar yahay intuu faa'iidayo, hadduu xag ku faa'iidayo. Midda kale, Minnesota saad og tahay, 20 sano ka hor dadka la keenay luqadda aan aqoonin, maanta waxay have a congress woman oo Ilhaan Cumar la yihahdo. Districtyaasha qaarkood waxaa ku nool from congress woman ilaa school board ay Soomaali u wada yihiin, xataa ajnabi dibad arkaynin. Marka Soomaalida waa dad firfircoon, waa dad go getter, wax qabsado, iskood wax u qabsado. Meeshan degan ku ogaanaysaa inta hadduu system jiri lahaa iyo institutions, sidoo kale horumar loo gaari lahaa. Laakiin dhib ka jiro waxa waye meesha security xariir ku jiro. Security haddii la clean gareeyo, dadka dibadda kooda nool markay wada yimaadaan, Soomaaliya mudiir gudaheeda iyo khayraadka la soo saaray iyo Afrika iyo waddamadana ku dhaafaysaa. Maxaa dhawaageynii baan ka wada horeynay ummadda. Marka waxa waaye dad aad u caqli badan oo maskax fiican oo furan Soomaalida, in la kala saaro waxaan la xirxirayo, vote la sameeyo, xisbiye la sameeyo, qabiilka laga gudbo, taasaan rajaynayna insha Allah.
Waaya, Soomaaliya waxay ku jirtaa soo kabasho, burbur muddo daashaday. See u iskula jaan qaadi karaan ayaad is leedahay labada magaalo bulshooyinka ku kala dhaqan haddii arrintan mataaneynta la hirgeliyo?
Runtii waxaa more faa'iido qaba Soomaaliya, sababto waxa waaye waddankaas waddan horumara waaye. Mayor wanaagsan baa meesha hadda joogo, waa first time in African American uu ku guuleysto. Laba term, saddex term hadda joogaa. Last time madaxweynehena markuu imaanayay waa u ballamiyey, waa isku introduce garay, waa isbaray, waan u sheegay sababta waxaana ninkan waa ninkii aan saddex urur aan urur Kenya kaliya mee saddex urur aan ahayn isu tagay, waa inuu ku guuleysanay. Waa u sheegay, waxaa ninka waxaan nahay xamarkeena casino, iyagaba dhalasho Soomaaliyana siiyeen, dhalasho Maraykanna siiyeen, ninkaan madow dhalasho Soomaaliyana siino. Madaxweynaha waa qosleen, sawir isku qaadnay, wuuna iga ballan qaaday inaan markaan imaado aan arko. Invitationkayga nasiib darro, invitationkii hadda lasoo dhaafay madaaliya way ka faa'iidaysan waayeen. I hope ninkan hadda nin Baizana waaye, nin Banaadir ku dhasho waaye, nin ceel Bondera waa, aniga persons ma naqaano, walaalay walaalkii iska wada dhiganayeen. If they give us opportunity, we want to invite him to come there. Hadduu xataa asiga busy yahay, waa garan karnaa dad asiga matala inay meesha yimaadaan. Soomaalida ku nool iska daatana Amerikaanka laga soo yahay aaba ka badan. Markuu yimaado qofkii governorkii Banaadir inuu yahay oo mayorkii Muqdisho yahay ama dad matala yimaado oo fariista xagga sameyno, haddii waxba calaqal ka soo helin, laba furo oo ambulance haddaan usoo helno, waddanka wax lagu baahan yahay, wixii qashka lagu qaado haddii usoo helno, dabdabs haddii waxyaalo badan laga faa'iidaysan karaa, laakiin waa in laga helo dadkeeni wixii inay rabaan inay fahamsan yihiin.
Way waxa ugu muhiimsan ee dadku ama bulsho ay u baahnaan karto waa caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada in la iska caawiyo. Arrimahaasi heshiiskan aad ku mataaneynaysan qayb ma ka yihiin?
Aad iyo aad waa looga faa'iida. Fiiri, Minnesota waxaa goalkooda inay caafimaadka stateka 50 stateka Maraykan inay baran u galaan, waaba yihiin already, they do good. Markii boqorrada ay imaanayaan iyo Rochester la geeyaa, lagu daaweeyaa. Mayo Clinic waa dad aad ugu horreeya beeraha, aad ugu horeeyaan. Not only in Muqdisho ka faa'iidaysanaysa fursaddaas, iyaga waxay qabaan wasiir ma qabaan, commissioner la yidhahdo, commissionerka beeraha ee Minnesota. Haddii la isku xiro ninka agricultureka meeshan joogo, beeraha waddankaa loo faa'iideyn karaa. Yani waxaa laga heli karaa xataa qalab. Haddaad tiraahdo war anaga lacagta ma rabno, Maraykanka waxay ku fiican yihiin lacagta markii wax rabaa inay ku siiyaan, qalabka haddii ku gadaan lacagta waddanka ku haraysaa, aniga qalabkaan u baahannahay. Waxyaala badan laga faa'iidaysan karaa. Haddii caafimaadka yidhahda kama sii daran. Maxaa dhahay? Fiiri, Soomaali badan oo dhakhaatiira meesha ku nool, cala aqal haddii waxba kala jirin Soomaalida dhakhaatiirta inay inta yimaadaan, in xataa la sameeyo waxyaala internet la kala faa'iidaysan karo, educational exchange, sports exchange.
Waxyaala badan laga faa'iidaysan karaa, laakiin dadkeena ma dhegeysanaya. Administrationka hadda ugu dambeeyay dad ka mid oo la hadlo waxay dhahayeen, maxaa laga faa'iidaa? War maxaa Maraykan meesha adduunyada ugu horreysa waay, maxaa laga faa'iida? Wax la maaha. Wadamada Carabta boqor markuu yahay ama magaciisa Maraykan laga casumay, iyagoo orda yimaadaan. Kuwayna waa inay ogaadaan meesha kaa fiican waxbaa laga kordhistaa. Soomaaliya ku nool oo Soomaali Amerikaana, Congress woman aan qabnaa, meel kasta albaab kastaan la garaaci karnaa dadka. Weliba statekan joogno state waxa waaye very liberal oo furfuran oo wax laga qabsan karo. Yani last time madaxweynaha imaanaya waxaan soo ballamiyey governorka inuu la kulmo. Waa ka sarreeya madaxweynaha governor, laakiin stateka uu joogo ninkaas u sarreeya. Inaan u ballamin wuxuu qorshaha ninka agriculture-ka hayo, ninka caafimaadka hayo, uu wasiiradiisa soo wato, ay qorshe la yimaadaan. Haddaa adiga wax la yimaadin, qof wax ku siina ma laha. Waa inaad bilaan la timaado, waxaana rabaha laga saacido, waa laga saacidiya.
Waayahay, maxaad is leedahay St Paul iyo magaaladaas ku taala dalka Maraykanka iyadu ahaan maxay way ka faa'iidi kartaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada
Of course, waxaa badan ka fiiri mayorka haddaan kuu sheegayo, wuxuu yidhi waan ogoodhaa caasimadda Muqdisho inay naga taariikh badan tahay haddaan Saint Paul nahay, inay naga weyn tahay. Yani fikraddu waa si kaas, you can't even imagine. Waxaan xasuustaa madaxweyne markaan baray, wuxuu dabcaa inuu apologize madaxweyne inuu sameynay. Wuxuu dhahay, niyow waa ka xumaa dadkii idinka aad soo dhaweydeen. Wuxuu madaxweynaha ka xumaay dad wax iska dablaab sameeya jiro rabin ka no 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 dhahay, aniga African American u dhahay, African American waxay sameeyaan dembi kuma lihi. Soomaalida Soomaali Americanka nala joogto faa'iido badan ku qabnaa buu yidhi. Hal laba xumaantooda mana tirsan.
Ma sii qodin.
Marka Soomaalida wanaagga iyo qiimaha ay ku leeyihiin Minnesota ayaaba ka faa'iidaysan karaan dadkeena haddii madaxda la soo diro inuu yimaado.
St Paul maxay caan ku tahay oo aad is leedihiin waa ka faa'iidaysan karnaa, war Soomaaliyey fursadaani aaday muhiim noogu tahay? Maxaad is leedahay oo aad dadka la wadaagi kartaa?
Wallahi waxyaala badan. Fiiri, dadka waxay sameeyaan computer Allah ka dhigo, debdems Allah ka dhigo, certain year ka bacdi waa la bedelo, cusub waa yimaado. Dadka kale oo calaaqaad kale way ka qaataan. Annaga wax weyn waan ka faa'iidaysan noqonaya. Midda kale, waddan adduunyadu dadka ugu sarreeya technology waaye. Jaamacadahayna jaamacadan haddaan xataa partners ka dhigno oo through video wax looga faa'iidaysto, in wax shaqaalaha dowladda inoo train gareyn karaan. Boliiska Minneapolis waxay diyaar u yihiin inay boliiska inoo train gareeyaan Muqdisho. Marka brother, fursad fiican ku jirto. Laakiin
Xagga dhaqanka iyo dhaqaalaha, gaar ahaan agriculture-ka ama wax soo saarka beeraha iyo bal ka waran.
Beeraha waa kuu sheegay, waxay ku jiraan beeraha ugu fiican ay ku jiraan waddankaas. Haddaan isku xirno wasiirka beerta halkan beeraha noo joogo iyo commissionerka, boqol waxaa laga faa'iidaysan karaa, qalabkaa laga faa'iidaysan karaa. Haddaa xataa annaga lacagta ma rabna dhahno, qalabkana siiya. Amerikaanka waxaa la siinaya company, iyaga qalabka gadaayo, lacagta iyaga u haraysaa. Annaga lacag ma baahnin, waxaan u baahana qalabka in la keeno waddanka wax loogu qabto.
Waayahay, maxaad is leedahay marka arrintan haddii laga faa'iidaysto dalka yaga ma aaday fursad noogu tahay muhiim ah eeyaan laga gaabinin, aan isku kaashana sidii maaragtay loo dhammaystiri lahaa heshiiskan oo macno weyn noogu fadhinayo?
Fiiri, maamaha Maraykana jirta dhahdo, faraska waa keeni kartaa biyaha, laakiin kuma qasbi karta biyaha inuu cabo. Anaga waa dadaalna, xaggaan joognaa. Dadka inta jooga baahan albaabka noo furan, waxaan u wadna ay arkaan. Anaga waxna siiya ma dhahayno, see waddanku wax u qabanaya, bilacda soo celinaan taaganahay. Hadday fursaddaa ka faa'iidaystaan, well and fine. Weliba keligay maa, labada ururoo kale iga dambeysay xaggii joogaan iyo dadkii aniga ila shaqaynayay. Fahmaysaa? Aniga hadda 2 bilood magaalada joogay, amiirka fariinka different avenue wax loogu daray inaan joogo. Hopefully waa iga dhaxasulaysa waxaa amiirka kusoo wacayo. Hadday soo wacaan, weer diyaar inaan u noqonin wax la qabano.
Waayahay, Maxamed Cali Xasan, waxaa jira heshiisyo hore oo mataaneyn ah oo magaalooyin Muqdisho aan ahayn oo dalal kaleeto adduunka ah St. Paul loola sameeyey ama Minnesota loola sameeyey, haddana aysan waxba ka dhaqan gelin, magacuyaal mooyaane. Maxaa uga jawaabaysa?
Waa run, laakiin maxaa keenaya? Fiiri, aniga shahaadada tababarnimada markaan qaatay, madaxweynaha dalka Siyaad Barre na siinaya, Ilaah u naxariisto. Shahaadada markuu siinaya cabaar uu hayay. Dadka waxay dhaheen, Maxamed, maxaa dadka waa la siinaya, adiga cabaar?
Maxaa uga gudbi weyse?
Waxaan dhahay, aniga minority manaana madaxweyne. Waxaa laygu cantaa adiga dadka cadcadkaa la yidhahdaa. Anyway, the whole joke suko advice weligii milmaama. Wuxuu Maxamed, shahaadada iyo noqon buu yidhi, wax derbi la surto ha lagu shaqeeyo. I still vivid, wax laga joogaa 40 sano ka badan laga joogaa. Ilaah u naxariisto, uu tala fiican. Marka waxaa sheegaysa waa run. Shahaadooyin haddii iska soo qaadan dadka xagga joogo meel suran Ha, wax lagama faa'iidaysan.
oo la isku xiro.
Iyo midda haddana haysato, dadkii aan wax u wadnay aan leenahay war kaaliya ka faa'iidaysanin, of course waxay noqonaysaa shahaado meel isku suran noqonaysaa. Aniga inay noqoto meel suran ma rabno. Taladii madaxweynaha weliyaan hayaa waxa waaye, shahaadadu waa keennee, dadka inta joogo Ma noqon doonaa dadkii markaan biyaha geyni biyaha cabi doono?
Haddii heshiiskan dhaqan galo, marka in la dhammaystiro, lagu faa'iidadiisa la arko, yaa kasii shaqeynaya urur ahaan hadda dadkiina isku xiran?
Diyaar. Diyaar. Soomaalida hadda saddex urur aan henan ku yidhi.
Waay.
Haddaan telefoon diraado dadkii aan diyaar waaye, invitation loo soo diraa. Warqadda hadda aan u keenay mailka waxaa ka mid ah uu leeyahay waa ku casanay imaw oo ku graduate garanayay lagu aboodgaro ku faraxsanahay. Marka amiir asig ku xiran tahay. Aniguna waxaan rajeynaya baadma ninka nin baysaan ceelbooneer ahay. Aniga ceel shibsana ma kala fogeen. Ninkan barooniga ceerna waxaan aaminsanahay inaan ka badan jiray hadda shibsna. Ana way ninka odaga hadduu nala soo xiriiro waa kaas. Annaga venue badanaan u marnay, haddii nala waco waxaan diyaar u in waddankii la geeyo wax loo qabto.
Waayahay, maxaa ku qiyaastaan ama lagu sheegaa Soomaalida ku dhaqan Minnesota, South Pole laftirkeeda, sida Soomaalidu ay ugu nooshahay iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax soo saarka Soomaalida ah ee lagu ixtiraamo, maxaa kamid oo nooga sheegi kartaa?
Wallaahi waxyaalo badan lagu ixtiraama. Fiiri, Soomaalida ma jirto guruub yimid waddankaas 20 sano gudaheeda iyo qaarkood luqadda aan aqoonin oo horumarkaas ka gaaray.
Waay.
Congress woman qof qabo oo Ethiopian miyaad maqashay, ama waddan kale Afrikaan ah ama waddan kale Asian ah? Soomaalida waa dad isku daydo, issaacido, isgacan qabto, businessaa jiro. Mall dhana weyn oo afar dabaqaa jiro, Soomaali mall la yidhaahdo.
Tira ah.
Nin carab baa iskale runtii, laakiin dadka businesska leh oo wax kuwa Soomaali waay.
Waay.
Yani meeshii horumar weyn ayay Soomaalida ka gaartay. Soomaalida waxay u baahan tahay institutiona dhisan. Haddii inta institutionada dhismaadaan oo xornimo la sameeyo, wadadkeeni dibadda markay soo wada laabtaan wax bartay, yani waxyaalo badan isbedel aad aad iyo aad horumar weynaa la gaaraya insha Allah.
Wax badanaa laga dhaxli doonaa. Maxaa qiyaasta tirada marka maxaa lagu sheegaa?
Waddanka rajo weyn. Dadka wallahi dadka nambaro badan iska sheegaan. Aniga exact number maya, like waxaan qiyaasi ah 100,000 waa gaarayaan Soomaalida.
Way.
Ama hadday waa u dhadhow yahay kula dad baa laakiin number intaas ka badan sheego.
Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto fursadahaas Mataaneynta labada magaalo oo la dhaqan geliyo, wax badanna aan kala faa'iidaysano.
Insha Allah.
Maxamed Cali Xasan, haatan dalkii ayaad kusoo laabatay, muddo ayaad ka maqnayd. Ugu dambeyn, maxaa isbedelahoo shalay meelihii, xaafadihii, wadooyinkii, meelihii aad taqaanay ama wax ku baran jirtay ama aad kusoo barbaartay ama aad dhalinyaronimadaadii xasuusta gaarka kuu lahaa, maanta maxaa iska bedelay dalka?
Waa waxyaalo badan iska bedel Soomaaliya saan kuu sheegay. Runtii wax weyn ba fursad badanaa jiray. Yani tacliinta lacag laan bay ahayd Soomaaliya.
Waay.
Maxaan ku rahdaa, caafimaadka lacag laan ba ahayd Soomaaliya.
Waay.
Saan kuu sheegay, ciyaaraha tartanka Soomaalida waa ku fiicneen. Yani hidaha dhaqanka tiyaatarka iyo markii Afrika dadka la tartameen waa ku fiicneen. Yani waddanka beeraha horumar fiicana la gaaray. Yani wanaagi badanaa socday. Soomaalida waa dad, waxaan xasuustaa aniga Jubba agtiisaan deganay, hotelka Soomaaliya qurxan wuu gubtay. I remember I was there crying, yani dhibkan la geystay. Iskaa wuxuu qabtay, yani injineerada lagu dhisay muddo yar gudaheedii aa la soo celiyey.
Hore laga taagay.
Waxaa jirtay bacad celinta Shalambood loo aaday. Aniga waxaan ku jiray groupkii form two-ga markaa ahay, wixii iga sarreeyay three, form three, form four aan dhaafay ina baadiyaha naloo diro af Soomaaliga soo barno. Horumarkii la gaaray ka mid tahay Soomaaliya maanta af Soomaaligii dagaalada dhacay dadka badanaa luqada iyo ajnabi ma yaqaanaan.
Waay.
Af Soomaali qof walba hadda qoraayo maaha weliba xataa mid Xamar iyo Soomaali ku Soomaali Kenya qusaysaa, Soomaali Ethiopia qusaysaa, shanta Soomaaliya qusaysaa.
Waay.
Marka waxyaalo badan wanaagaa la qabtay. Hadda waa lasoo kabanayaa. Aniga hadda last 3-4 years waddanku imaanayay, aadan u imaadaa. Marka sanad sanad ka dambeeyo horeba hadda nabadgelyada aan qabna Xamar ma jirin. Waxyaalaha banaanka laga sheegaya dadka Xamar jooga waxaan u sheegaynaa wax ka jira mala Xamar gudaheed. Waa jira marmar wax lasoo turo, laakiin overall aad bay u fiican tahay.
Soo kabashada iyo dib u dhiska wadanka ka waran?
Meel fiican u marayaa. Waxaana waaye dadka iiga isbir. Waxaan dowladda hoose aan ka jeclaan lahaa inay sameeyaan lacaga loogu talagalay waddooyinkan biyihii da'ay, roobkii da'ay 5-6 beri ka hor, inay meeshaan xaaraan waayo wax laga qabto waayo lacag dadka laga qaado. Waxaan xasuustaa hadda ka hor in wasiir arrimaha maaliyadda ahay baa wuxuu yidhi canshuur dadka lagu kordhayo, yidhi qofkaan bixinayna Kismaayo aado. Ninkaa gobolka ka yimid hadda ku laabanayay wuxuu baryayay Muuse Bixi walaahi cafi. Anigii Xamar, dadka Xamar way jiifaan, hurdo wayna ka kacaan. Seriously, aad baan runtii jeclaan lahayn. Waa fiican tahay Xamar in wanaagna lagu sheego, inaan dad soo dhaweynano, inaan qaybeelo shaqo ku lahayn, wanaag badanaan sameynaa, laakiin xuquuqdeena waa inaan u hadalnaa. Dadka Xamar joogo Xamar originaalkooda yahay iyo dadka xataa nala noolo oo meel ka yimaadeen, 3 million iyo ka badan lagu sheegaa dadka Xamar degan xuquuq ma laha, macquul maaha. Aniga caasimadan ka imid 30 sano deganaa Washington DC. Target waxaa noogu qornayd oo noogu qoray ilaa hadda qoran la yihahdo taxation without representation. Canshuur laga qaadaa laakiin ma qabno. Madaxweynaha kiyaan dooranaa Washington DC.
Congress ma dooran kartid, senator ma dooran kartid, tier lagu wadaa meesha. No, we're not gonna accept that. Waa ku faraxsanahay administration hadda inay bilaabeen in La sameeyo diiwaangelinta ee dadka dadkooda soo doortaan.
diiwaangelin la sameeyo.
Qofka aad doorat hadduu ku anfici waayo afar 4 years wadaba termkiisa yahay, you can vote him out. Laakiin dadka hadda jooga dad la magacaabo waay. Midda kale, qof la magacaabo kuma anfacayo. Waxaa lagu faarigarin karaa Twitter loo soo diray, telefoon la waa lagaa qaadan lahaa meesha. Qof anaga dooran oo dadka doortaan rabnaa. Yani waa we sacrifice a lot. Lacagtana laga qaadaa in meel la geynayo. War lacagta dekada airportka laga qaado, dekada airportka from Berbera to Boosaaso to Kismaayo tarxamal kirimaan, habraha masaakiinta oo qoriga keeno ama caanaha keeno iyo cashaan yaanyada ku gadaa, canshuurta qaadaa lagu dhisay. Marka in anaga keliya wax bixina maahan. Fiiri, waa garan karaa New York waxay bixisaa more canshuur dadkay ka badanta kan waay. Delaware jirto yar waxayna bixisaa. Dadka in aqal xataa nominal waa inay wax bixiyaan waay. Electionka election ku xigo, every state oo ka tirsan waa inay canshuur, not iyaga wax la siinayo keliya, iyaga waa inay wax soo geliyaan waddanka.
wax soo Geliya. Way. Maxamed Cali Xasan, ugu dambeyn qaybihii dambe aan soo gaarnay, fariinta dadka Soomaaliyeed aa uga tegaysa maxay tahay iyo gobolka Banaadir, tan fariinta aad dowladda laftirkeeda la wadaagayso, dadkii aad ka timid laftirkooda, dalka adigoo xaalkiisa arkaya waxa aad la wadaagayso, soo dhawow.
Wallahi hadde Soomaaliya nasiib darrada dhacday waxa waaye civil war dhacay. Aniga nasiib Ilaahay baa i jecel, weligay ma arag wax dhintay ama dadkii laga dhintaa laga telefishin la sheegay. Dhib weynana gaaray, laakiin Xamar erida xog fiican dadka waa la saafiyay. Hadda masalan labadii family xoog ku jira Xamar waa wada nool, they live peacefully. Laakiin nasiib darra waxa waaye aanan laga gaabiyey walaalaheen waqooyiga in wax eed loo tago, madax loo salaaxo, la weydiiyo waxay horta dili system iyo administration u ahay. Yani nasiib darra waxaa dadka lagu sheegay Southka nabaabi waxa South ku saabsan iyo North maahan. Dowladdii rejiimka militariga markaa jiray, inkastoo marka hore wanaag ay qabteen, markay dictatorka noqdeen oo dadka ay ku tirsafeen, Muduga laga bilaabay, Boosaaso dadka eerida ku noolaa dhib loo geysanayay, qof ka hadlaya malaha. Waqooyiga waxaa la yidhi diyaaradaha inta loo qaataa lagu garaacay qofkaas. War deriskaada markuu dabka hayo waana adigu u hadashaa, haddana dabka ku soo gaaray, final dabka Xamar waa soo gaaray. Yani nasiib darrada nagu dhacday ka mid tahay. Waxaa la rabaa in laysu tanaasulo, in Soomaalida iscafiso, in la gaaro horumar. Taasaan kula talinaya dadka. Waxa waaye horumarka waxaa lagu gaari karaa in laisu tanaasulo. Haddaa ogtay in Nebi Yuusuf dhibkuu maray, walaaliis dhibka marsiiyeen, waxaa lagu guulaystay markuu asiga ka gacan sarreeyey dadkii waa cafiyey.
Waa cafiyey.
Soomaalina mar inaan iscafino, inaan diinteena raacno, inaan dhaqankeena raacno loo baahan yahay.
Gobolka Banaadir maxaa uga tegaysaa iyo madaxdiisa?
Banaadir waxaan naga tegayaa ninkan cusub hadda la doortay iyo dadka la shaqeynayo inay waddanka wax u qabtaan, wax la taaban karo, yacni waddooyin dhismada in la sameeyo, in biyahani waxaan gelaya in wax laga hagaajiyo, qashinka in meesha laga qaado. Muddo badan maba haystaba hadda sanada haysta kulle. Electionkan June markuu dhacana qof la doorto hadduu yimaado, qofkaas mas-uul noqon doono. Laakiin amiir laftirkiisa hadduu rabo inuu la doorto, in muddada yara chance Ilaahay siiyaa ka faa'iidaysto si dadku u doortaan u keenaan.
Aqoon-yahanada dibadda fariimahoodana haka
Wallaahi dibadda waxaan kula talinayaa waddankii waa soo ficnaanayaa. Hadda kore madaxweynaha waxaa laga hayaa cajiib isagoo bulshada la hadlay, wuxuu yidhi dhibka qabno, yidhi dadka dibadda waxay rabaan waddan oo xasilin yimaadaan, anigana waxaan rabnaa buu yidhi iga yimaadaan waddanka xasiliyaan. Marka calaa kulli xaal wanaagaa ka socda xagga militariga, aad iyo aad militariga Soomaaliya wanaagay wadaan iyo NISA, national security-ga, iyo shacab weynaha Soomaaliyeed, macawisleyda, dadkii weliba bilaabay Hiiraan area u badnaay in credit la siiyo oo ku faraxsan xisab. Laakiin dadka inay dibadda joogo inaan waddanku xun tarna waayo. Qof walba inuu ogaado inuu safiir yahay, safiir adiga isdoorataa tahay, waddanku waxa u qaban kartu qabo. Adoo hal isbitaal ka dhaadhicisid, kaalay gobolkan ka imid ama xaafaddan ka imid dhahaysid, wax weyn waaye. Marka qabyaalada in laga baxo, laysu tanaasulo oo waddanka wax loo qabtaan kula taliya.
Madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya maxaa uga tegaysaa?
Madaxweynaha waxaan ugula talinayaa meeshii ugu sarreysay madaxa adiga waaye. Labadan rijino kaa caraysan ama waxa afgaraweysan in waxaan kula talinayaa tanaasul weyn la sameeyo, asiga laftigiisa ka dega meeshii. Waxaan xasuustaa nin la dhihi jiray Nelson Mandela, the best leader in soo in our lifetime, cad iyo madow ba laga soo diray. Qof walba markuu xukunka qabanayay nin baa lagu soo diray oo boqor sheegan jiray oo ka tirsanaa waddankaas, Buthelezi la jira magaciisa. Ninkii wuxuu ka dhaadhicin waayey waddanka wanaagiisa. Wuxuu dhahay waa kuu soo gurguurinaa, Nelson Mandela dhahay, waddanka interestkiisa dartiis. Caddaankii loola diray wuxuu dhahay maya u dhahay, aniga jeneraal ma qaban, wuxuu yidhi maalka iga haysto dhahay, ciyaar iga jecel yihiin sports intuu soo labistay oo ka qayb galay. Way u qaadan waayeen. War waa in caqligaas la keena waaye. Ilaahay maskax buu siiyey, diin nebiye Ilaahay example lagu siiyey, Yuusufka oo ka mid yahay. Qisada Yuusuf intaan barano Aan ku dhaqanno, hala iscafiyo nolosha. Sports, aniga coach bacdamaan ahaan jiray, barnaamij aan wadaa jirto, insha Allah hadan guuleyso, fund dibadda aga soo helo, Sport for Peace, ciyaarihii gobollada 18 regionka rabaa in jerseyga u gada karno, qofkii u qoraya Burco, Hargeysa, Boosaaso, magaaladu ka yimid, Jowhar, yani old Beledweyne, Kismaayo, ay tartanka la siiyo dadka tartamaya keliya ciyaarta.
Isdhexgal bulshaa ka dhalanaya.
Ha wixii in looga faa Sport for Peace and project ugu talagalnay. Hopefully when I get an opportunity to get funding, I'll do. Haddii qofka xataa fikirta uu ka faa'iidi karo, lacag hayo, war ummadda ha laysu keeno. Ummaddan waa dad walaala ah. Soomaali qabiil ma aha. Qabiil waxaa la yihahdaa Ethiopiaanka kala baxsan, kala luqada, kala diina. Aniga halan hal Soomaali. Dhaqanka Carabta markii la qaato qabiilaan noqonayna adduunyada, laakiin nooma qabiil nooma arkaan. One ethnic group baan nahay, isku afa, isku dada, dad wanaagsan oo heybad leh oo sharaf leh oo la yaqaanaan ah. Adduunka waa laga dambeeya, laakiin dhibkiina soo gaaray waa in laga baxa si looga bixi lahaa, insha Allah.
Waayahay, aada ayuu u mahadsan yahay Doctor Maxamed Cali Xasan oo ah guddoomiyaha xarunta macluumaadka Soomaalida ee Minnesota, oo asagu qeyb ka ahaa dadkii u ololeynayay mataaneynta St Paul iyo magaalada Muqdisho, oo insha Allah waddada ku soo jira oo aan rajeynayna in uu dhaqan galo. Barnaamijka isaga ayaa marti igu ahaa. Intaas ayaa waqtigu noo siiyey kuna soo gunaanadaya. Barnaamijyo kale kuwan ka sii badan iyo macluumaadyo ka ballaaran ayaan insha Allahu tacaala ku soo noogu soo Martin doonaa doorku. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.